Qiso saddexaad baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya. Qisada tanina waa asxaabi alukhuduud, wa suurati alburuuj, wasamaa'i daati alburuuj, walyowmi almawcuud, wa shaahidin wamashhuud. Waa Ilaahay qisada uu kaga warramayo nin boqora oo nin sixiroolaa haystay, oo sixiroolihii gaboobay ayaa wuxuu sixiroolihii ku yidhi: "War inan yaroo caqli badan keenso, waan cilmiga sixirka kuu baro oo dabeetana boqortooyada sixirka u haya." Wiil dhallinyaro ah oo caqli badan baa loo keenay. Wiilkaasi wuu u tagaa ninka sixiroolaha, waxbuu ka bartaa. Meeshan dhexe uu sii maray, markuu gurigooda ka baxay uu ku socdo ninka sixiroolaha, wadaad baa degan, raahiba. Wadaadkiibuu la yaro fadhiistay, wadaadkiina waa wacdiyey inankan yar. Markaa laba cilmaa ku wada socda: cilmi Ilaahay ka gaalaysiinaya iyo cilmi maxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku rumaynayo oo diina. Wadaadku nin cilmi fiican buu hayo, ninkan yar si wanaagsan buu ugu dadaalay inuu Ilaahay abuuray ku xidho. Wiilkii yaraa dhexduu sidii labadiibuu u kala socdaa, reerkii waa maageen markii dambe. Akhiiran, qisadaynu koobayna inagu maxalu shaahidkumaynu tegaynaa. Wiilkii yaraa maalintii dambe bahal baa soo weeraray magaaladii. Dabeetana intuu dhagax qaatay wuxuu idhi: "Ilaahayow, haddii wadaadkaa iyo wuxuu sheegaya agtaada lagaga jacayl badan yahay sixiroolaha iyo wuxuu sheegayo, ilow dhagaxa ku dil," buu yidhi bahalkaa. Bahalkiibuu dhagaxii ku tuuray, libaax buu haya, waxbaa la sheegaa. Calaa kulli xaal, Ilaahay waa dilay. Ilmihii yaraa markaa wuxuu noqday nin Ilaahay yaqaana oo karaamo leh. Dadku u yimaado wuu u duceeyayo, Ilaahay uu caafimaadiyaa. Boqorka xaashidiisii nin ka mid ah, wasiirada iyo kuwa boqorada ag jooga, madaxda mid ka mid ah indhabeelay. Dabeetana wiilkii yaraa buu u yimi oo wuxuu yidhi: "Lacagtaana waan kuu sidaa, waxaan maqlay dadka inaad caafimaadisee, indhahaygii dib igu soo celi." Wuxuu yidhi: "Anigu cidna ma caafimaadiya, Ilaahay baa wax caafimaadiya. Haddaad isaga rumayso, Ilaahay haddaad rumayso, anna Ilaahay baan kuu baryi inuu Ilaahay indhaha kuu soo celiyo." Ninkii diintii buu qaatay, wiilkiina Ilaahay buu u baryey. Dabeetana ninkii baa indhihii u soo noqdeen. Ninkii oo indha qaba ayaa boqorkii u tegey. Boqorkii wuxuu yidhi: "Waar xaggaa tagtay? Ma indhihii maxaad ku soo dawaysatay?" "Rabbigay baa ii caafimaadiyey," buu yidhi. "Awalaka rabbun hayri?" buu yidhi. "Ma cidaan aniga ahaynba kuu rabbiya?" Ninkani dadkaba rabbinimo uu sheeganayay. "Hayo, aniga iyo adigaba Ilaahay baa noo rabbiya," buu yidhi. Ninkii baa la torture gareeyey oo la yidhi: "Sheeg cidda waxa kugu kaliftay." Wiilkii buu sheegay. Wiilkii baa la torture gareeyey, isna wadaadkii buu sheegay. Saddexdoodii baa la soo qabtay. Wadaadkii baa la yidhi: "Ma ka noqonaysaa?" "May," buu yidhi, "diintayda waxba dhaafsan maayo." Waa la dilay. Ninkii baa la yidhi: "Ma ka noqonaysaa?" "May," buu yidhi. Isna waa la dilay. Wiilka rajana waa laga qabaa oo dee cilmigii sixirka isagaa bartay, dhibna waa wadaay oo Ilaahay buu rumeeyey oo waddadii wuu ka weecday. Marka waxaa la yidhi: "Kaxeeyo oo intaa ciidan lagu daray buurta xaggeeda sare saaro. Markuu arko meesha laga dhacayo, waxaad tidhaahdaa halkaa ma kaa tuura mise waad ka noqonaysaa wixii?" Meeshii baa la geeyey. Waxaa la yidhi: "Halkaa miyaanu kaa tuuraa mise wixii baad ka noqonaysaa?" "Ka noqon maayo," wuhi. Ilaahay buu baryo, "Ilaahu kuwan igaga fillow," buu yidhi. Buurtii unbaaba gilgilatoo dhul gariir baa ka dhacay oo iyagii baa ka daatay. Muu baxsane, wuu soo noqday, waa u yimi. Meeye nimankii? Waxaa la yidhi waa saasaa ku dhacday. Doon buu saaray, qolo kaleu ku daray. Wuxuu yidhi: "Badda dhexdeeda geeya, waxaa ku tidhaahdaan ma ka noqonaysaa wixii mise baddaasaanu ku dhignaa?" Meeshii markii la geeyo Ilaahay baryay, haddana iyagii baa Ilaahay ka daadiyey. Dabeetana wuu soo noqday. Ninkii boqorkaa markii dambe wuxuu ku yidhi: "Wax makuu sheegaa? Magaaladiina horta Ilaahay baa rumaysay." Ninkii boqorkaa wuxuu yidhi: "Wax makuu sheegaa? Ma rabtaa inaad ii disho? Sida qura aad ii dili kartaa waa mid," buu yidhi, "waa in aad aniga kanaanadayda, baashan lagu gurto gabuunnada leebabka, aniga intaad leeb meeshayda kala baxdo inaad tidhaahdo bismi illaahi rabbi alghulaam, inaad magaca Ilaahay qabsato, Wiilkan yar rabbiga u ah, markaa unbaad idili kartaa, buu ku yidhi. Dadkoo dhanna soo xaadiriyo, meel isugu keen, sidaa yeel. Boqorkii wuxuu is yidhi, waaba farsamo, hadduu kaa dhimanayo unkan iyo ku dhaafayo. Magaaladii o dhan baa la isugu yeedhay. Dabeetana wiilkiiba halkan lagu xidhay. Baashii gamuunkiibuu kala baxay. Dabeetana bismi illah buu yidhi, Ilaahay magaciisu u qabtay, wuu ku ganay, halkay kaga dhacday. Inankii wuu geeriyooday. Dadkii magaalada deganaa waxay idhahdeen, mar haddii inankaba aan la dili karin Ilaahay magaciisa oo loo qabta mooyaane, annana Ilaahay baanu rumaynay, baa la yidhi. Wuxuu ka cararayay waxay ahayd mid iyo laba iyo saddex Ilaahay rumeeyey, laakiin marka kan magaaladii oo dhan baa maxay Ilaahay rumaysay? Magaaladii oo dhan buu yidhi, god ha loo qodo. God baa la qoday, dab baa lagu shiday, waa ise soo agtaageen. Kolba group baa lasoo qabtaa, ma ka noqonaysaa? May ku guro dabka. Dadka sidii dabka loogu gurayey ayaa markii dambe waxaa timi qof dumar ah oo ilmo yar sidata. Markay dabkii aragtay, ise soo dul taagtay, bay ilmihii u naxday. Dabeetana waa ise soo giijisay. Ilaahay ilmihii yaraa buu ka hadliyey oo wuxuu leeyahay, ummaa isbirii fa innaki cala alxaq. Hooya sabir, xaq baad ku taagantahay, buu yidhi. Iyadiina waa la gubay. Ilaahay Qur-aankuu qisadii dadkan ku qoray. Suuradda la yidhaha Suurat Alburuuj qisadan bay ka warramaysaa. Wasamaa'i daati alburuuji walyowmi almawcuudi washaahidin wamashhuud. Qutila asxaabi lukhduudka waa Ilaahay leeyay. Waa la nacdalay kuwii dadka godadka u qoday, annaari daati alwaquud, kuwii dadka dabka ku gurayey waa la nacdalay baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Idan dadka kani, raahibkii ha noqdo, ninkii madaxda ahaa ee boqorka ka agdhowa ha noqdo, wiilkii ha noqdo, dadweynaha ha noqdo, maxay kala doorteen? In la gubo oo ay iimaan ku dhintaan iyo inay diinta ka noqdaan bay kala doorteen. Waxay doorteen markaa iimaankooda ay ku dhintaan oo ku adkaystaan, walow hana la gube e, inay tahay sida saxda ah.